Sanka amiiradda ayaa si lama filaan ah u bilaabay inuu isbedelo, wuxuuna ku koray si cabsi leh daqiiqada gudahood. Wax yar gudaheed wuxuu ku fiday qolka oo dhan. Laakiin tani waxay ahayd bilow keliya. Sanka amiiradda ayaa sii dheeraaday, isaga oo ka soo baxay daaqadda si toos ah ugu wareegay waddooyinka madhan. Aragtidan yaabka leh waxay soo jiidatay dad badan oo daawanaya. Iyaga oo yaaban, sanka ayaa ka gudbay xadka, wuxuuna gaaray Arctic-ka barafku daboolay. Amiiraddii ayaa qabow dartii gariirtay oo hindhisay. Markii sanka uu marayay tuulo yar, haweenay beeraley ah oo yaaban ayaa u malaysay inuu yahay mas weyn, python, waxayna si degdeg ah ugu shubtay biyo karkaraya.
Aftirsiimada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qofkay faafiya, Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo jannada rafiiq ula dhig, dadka uu shafeeca qaadayana ku dar. Walaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, meel dheer gaarsii si ay u bartaan dad badan aanan aqoonin. Jazaaka Allahu khayr aljaza.
Amiiraddii ayaa qaylisay xanuunka gubashada. Sanka ayaa sii waday koritaanka ilaa uu gaaray badda. Halkaas ilmo xeebta joogay ayaa arkay. Isagoo cabsi qaba, ilmihii wuxuu ku tuuray dhagxaan, taasoo keentay in sanka uu ku dhaco gunta badda. Amiiraddii ayaa neefta ku dhegtay, waxayna ku sigatay inay neef qabato. Markii sanka amiiradda uu u dhowaaday boqortooyada deriska ah, boqorku si degdeg ah ayuu ula xiriiray dhiggiisa. Dadka boqortooyada deriska ah waxay si farxad leh u diyaariyeen soo dhoweyn diiran oo loogu talagalay sanka amiiradda. Qaar xitaa waxay keeneen caano ay siinayaan sanka. Askarta ayaa si taxadar leh u galbisay sanka, iyadoo muusig militari la tumayo intii lagu jiray safarka. Si uu u muujiyo ixtiraamkiisa, boqorka deriska ah ayaa si shakhsi ah u guddoonsiiyey sanka bilad sharaf, taasoo mar kale keentay in amiiraddu xanuun la qayliso. Si loo daweeyo xaaladan yaabka leh, boqorku wuxuu u yeeray dhakhaatiir caan ah oo badan, balse midkoodna ma caawin karin. Markii amiiraddu ay dareentay rajo la'aan buuxda, waxaa si lama filaan ah u dhacay arrin lama filaan ah.